Calaykum. Waxaanu bilaabaynaa barnaamijkeenii maanta oo ku salaysan dhacdooyinka ka dhaceen gobolka Faafan. Aynu ku cambaareynayna ficiladii xumaa ee dadka wax lagu yeeleeyey. Marka waxaan ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka. Waxaan noo akrinayaa Sheekh Xasan Sheekh Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Aan ugu yeerayaa podiumka inuu ka hadlo dhibaatooyinkii iyo mataqaanaa waxyaalihii ka dhacay magaalada Tuli Guuleed iyo dadka siday waxyeelada usoo gaartay iyo dhibaatooyinka dhaawaca iyo dhimashada. Waxaan ku martiqaadayaa Maxamed Cabdi Yuusuf in uu arrintaasi uu mataqaanaa nooga warramo.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta aan iskugu nimidnay ee aan ka hadlaynay waxaa weeyaan dhibaatooyin ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed. Waxaan cambaaraynaynaa oo aan halkan ka cambaaraynaynaa weerarada argagixisanimo ee ka dhanka ah ee lagu gumaadayo hooyooyinka, ubadka iyo maatida ee ay ku gumaadayso ciidamada dowladda Oromiya ay ku gumaadayaan. Dhibka markaa halkaa ka jira ayaan ka hadlaynaa. Guud ahaan waxaa ku barakacay 75 qoys ayaa ku barakacay, dhimasho 35 in ka badan ayaa ku dhintay, dhaawacu 95 ayuu kor u dhaafay. Hantida meesha aan lagu waayey ama xoolaha lagu waayey waxaa weeye guud ahaan waxaa weeye 300 oo neef oo 100 ay yihiin maxay ahayday ari, 100na ay yihiin maxay ahayday lo, iyo inta kale oo muurka la rarto iyo wax iskugu jira. Dagaaladu waxay ka dhaceen 44 goobood ayay dagaaladu ka socdaan. 44ta goobood ee ay weeraradu ka socdaanba waxaa dega beesha Gerikombe. Beesha Gerikombe maxay ahayday mar walba waa beel lagu yaqaano nabad iyo maxay ahayday inay dowladdeeda barbar istaagto, oo ay mar walba dowladda heer federaal iyo heer deegaanba ay maxay ahayday barbar istaagto. Shalayna way barbar taagnayd, maantana way barbar taagan tahay, berrina sidaasoo kale ayaanu barbar taagannahay. Qabaleeyada ay dagaaladu ka socdaan waxaa ka mid ah Derbiga, waxaa kale oo ka mid ah Boqol Maayo, Sandacarre, Feedhacad, Kooraley, Geelboob, Jidhiile, Gebagabo, Malowle, Dabalweyne, Hoosaale, Kaalmaale, Jidhiile, Boonse, Kore Eelamo iyo Sheekh Madow. Cidda weerarada geysanaysa waxaa ka mid a aan ciidamada Oromiya, maleeshiyada Oromiya iyo ciidanka qaranka oo u hiilinaya oo maxay ahayd u hiilinaya Oromada. Beesha Gerikombe waxay ku dhimanaysaa Soomaalinimo. Waxaanu derbi u nahay Soomaalida deegaanka ayaanu derbi u nahay. Waxaan degannahay xuduudda dheer ee Oromada aan la wadaagno. Waxaan ku dagaalamaynaa oo ay dadkaasi u dhimanayaan waa calanka Soomaaliyeed. Dadkan kale ayaga oo shaar kale huwan oo leh qabiilo iyo qabiilo ayaa ishaya ayaa waxay adeegsanayaan Oromo. Qabaleegii ay qabsadaanba way gubayaan, kadib calankii Oromada ayay ka taagayaan. Haddii markaa ay u socdaan oo ay xuquuqdoon yihiin oo ay dad Soomaali ay yihiin, sababta ay u taagayaan calanka Oromadu maxay tahay? Haddaba waxa weeyaan baaqayagu wuxuu ku wajahan yahay dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka intaa leeg ee meesha ku barakacay iyo inta ku dhimatay iyo guryaha la gubay cid ka hadashay ma jirto. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar waxaanu leenahay waanu ku berber taagnay shalay, maanta waan ku berber taagannahay, berrina adigaan kula jirnaa.
Waxaan doonaynaa, madaxweyne, inaad arrinkaa baaq ka soo jeediso. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa arrinkaa inaad go'aan cad aad ka keento. Garaadka beesha Gerikombe, Garaad Cabdilmaalik, waxaan leenahay inaad la hadasho. Waxaan doonaynaa dowrka kaga wajahan inuu ka qaato oo uu la hadlo cuqaasha, salaadiinta, culimaaudiinka, inta uu la hadlo arrintaa inuu xal ka keeno. Waxaa kale oo aan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha cusub ee hadda la doortay, Doctor Abiy Axmed Cali. Waxaanu leenahay, ra'iisul wasaare, waanu ku taageersannahay, laakiin dadkan la laynayo ee la gumaadayo ee Oromadu gumaadayso ee ciidamada Oromiya ay gumaadayaan, inaad arrinkaas wax ka qabato iyaan doonaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maxay, waxa aan isaga xusuusinayaa, si gaara weliba u xusuusinayaa ra'iisul wasaaraha, baaqa aan u diraynaay waxa uu yahay, waxa weeyaan toddobaadkan gudihiisa waxaa isku dhacay laba beelood oo Itoobiya ka mid ah oo la yidhaahdo Sidaamo iyo Walayta. 15 qof ayaa ku geeriyooday. Adoo Muqdisho jooga ayaa intaad ka soo duushay diyaaraddii Addis Ababa kumaa tegin, isla halkiibaad ka degtay si aad arrintaas xal uga gaadho. Dhibaatooyinka beesha Gerikomba haysta 3 bilood bay socdaan iyo dheeraad. Waa beelo isku dhacay baa la leeyahay, laakiin ciidamo huwan ah ayaa dadka ku habsaday oo garaacaya oo gumaadaya. Arrintayadu miyayna ku dhibayn? Dastuurka qaranka Itoobiya wuxuu dhigayaa shakhsi kasta oo muwaadin ah oo Etoobiyaan ah inuu nabad ku seexdo, ku soo tooso, uu ku shaqaysto. Annaguna waxaanu ka mid nahay qoomiyadda saddexaad oo Itoobiya, qoomiyadda afraad oo Itoobiya ugu badan, 7 milyan baan nahay. Sidaas daraaddeed inta 101,100,000 oo qof ayaad mas'uul ka, 100 milyan oo qof ayaad mas'uul ka tahay. Kama tihid keliya waqooyiga Itoobiya. Inaad Oromo u hadasho maaha, inaad Amxaaro u hadasho maaha, inaad Tigrey u hadasho maaha, inaad u hadasho Dhabuubka maaha. Waxaa la doonayaa qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya oo dhan inaad u hadasho, xalna inaad arrimahaas isku dhacyada ee jira aad ka keento. Markaa mudane ra'iisul wasaare, anigoo ku dheeraanaya, waxaan rabaa arrimaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Faafan, gumaadka ay ku hayaan ciidamada Oromiya ee huwanta ah ee sida gaarkaa u tababaran ee shacabka garaacaya ee maatida garaacaya ee guryaha gubaya, inaad naga qabato arrinkaas oo aad arrinkaas xal ka keento ayaan doonaynaa. Wixii dhintay way dhinteen, Allah u naxariisto, laakiin waxaan doonaynaa inaa magdhow laga bixiyo dadka dhintay, xoolaha maxay ahayd la dhacay iyo guryaha la gubayba. Waxaan doonaynaa dhaawacana dhakhaatiirta caadiga ah ee maxay ahayday dowladdu ay leedahay, rifarallada caadiga ah ee heer maxay ahayday federaal in la geeyo oo dhaawacaasna maxay ahayday la boogadhayo. Waan ku dheeraaday hadalka, haddana waa la iga dambeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Maxamed Cabdi Yuusuf oo si faahfaahsan noogu falanqeeyey dhibaatadii iyo waxyeeladii soo gaartay qoyska oo qoys Soomaaliyeed ah. Waxaan noo raaci doonaa, hadda aan u yeerayaa Naasir Xuseen Sheekh Axmed inuu asagana ka hadlo kaalimaha laga gaabiyey. Naasir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwoyin, haddii aynu hadalkeenna ku bilowno, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku geeriyoobay dagaaladii sokeeye ee wax haba yaraatee faa'iide maanta labada dhinacba uga fadhi aynaan garanaynin. Hadalka waxaa aada ugu nuxnuuxsaday oo khudbadda nuxurkeedii dhameeyey saaxiibkay, laakiin waxaan jeclahay uun bal inaan wax yar idin xasuusiiyo oo ah khilaafkan Geeska Afrika ama guud ahaanba adduunka aada ugu soo laalaabtaa. Salkiisu muxuu yahay? Waa maxay khilaaf? Ummaddan maxaa ugu wacan in qori la qaato? Hadda waddankan aynu ku nool nahay waynu aragnaa dimuqraadi iyo Republican baa is haysta, af iyo qalin baa laga hadlaa. Innagu ma inaan qori isu qaadano naf la dilo unbaa? Marka waxaan jeclahay bal horta kelmadda khilaaf waa maxay? Khilaaf markaan anigu rogrogay rogrogay dhinac walba ka eegay, waxaan u arkay inay noqotay wax la yidhaahdo kala duwanaansho.
Laba qof oo kala duwan ayuunbaa iskhilaafa. Maxaa lagu kala duwanaan karaa marka? Diin baa lagu kala duwanaan karaa, midab baa lagu kala duwanaan karaa, qabiil baa lagu kala duwanaan karaa, gobol baa lagu kala duwanaan karaa. Innaga marka khaasatan dalladan Itoobiya dadka harsada sagaalka gobol waxay ku kala duwan yihiin qabiil, oo waddanku wuxuu salkiisu ku fadhiyaa iyo beheerna beheera saboj oo isku yimi oo dallad weyn noqday oo la yidhaahdo Itoobiya. Labadii derisaba Ilaah baa isbadoo deris ka dhigay. Soomaali iyo Oromo waa laba qowmiyadood oo deris ah. Maxay isku hayaan markaa? Waxay isku hayaan waa kala duwanaanshaha ay kala yihiin Soomaali iyo Oromo. Waxaa marka meesha soo galaya isriixriix ah, anaa xuduudan le, anaa xuduudan le. Way jirtay taariikh hadda lasoo dhaafay oo 1977 waxaynu ku hamiyeynay haddaynu inagu Soomaali nahay ilaa Awaash baanu leenahay. Tii waxaad moodaa ayba cuno waa laga yimid, laakiin maanta dowladda dhexe, dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gobolkan Oromada intaba waxaan u sheegaynaa haddii aanu Soomaali nahay xuduudda iyadu wax Harar ka sokeeyo oon aqbalaynaa ma jiro. Xuduuddayadu waa Harar, waxaanu ogollahay inaanu ummaddaas nabad kula noolaano. Wixii intaa dhaafsiisan oo noo cuntamayaa ma jiro. Prime Ministerku shalay toole wuxuu yidhi kelmad cajiiba buu yidhi, wuxuu yidhi anigu shakhsiyan ma aaminsani buu yidhi wax la yidhaahdo xuduud, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi maamulid gobollada loo sameeyo maamul hoose. Xuduuddan mid uu reer galbeed keeneen ma aha, waa mid Itoobiya ay samaysatay. Oromo iyo Soomaali xuduud bay leeyihiin. Wasab buu isticmaalay ereyga wasab, mudane Axmed Abiy Axmed Cali, erey wasab la yidhaahdo oo ah erey xabashiya oo markaa tilmaamaya maamulidda gobollada xuduudaha kumeelgaarka ay leeyihiin. Nama anfacdo taasi haddii aanu dowladda Soomaalida Itoobiya nahay. Xuduuddayadu mar labaad waxay ku beegan tahay Harar, mana dhaaftu weeye. Marka kala duwanaanshihii muxuu dhalaa? Laba wax buu dhalaa sideedaba kala duwanaansho. In qofku aqbalo wixii lagu kala duwanaa, uu nabadda qaato oo layska noolaado, xooluhu iska daaqaan labada dhinacba oo nabad lagu noolaado. Qolona diidmay ka keenaan, inana diidmaynu ka keennay. Oromona waxay rabtaa wax la yidhaahdo dhulballaadhsi. Waad ka warhaysaan meelo waxay sheegtaan aynaan markaa hadda soo koobi karayninoo Hargeysa anaalaba ku oranaya oo Gaalkacyo anaalo oo maxay anaalo oo waxan waaba riyaba. Inana waxaynu sheeganaynaa Harar. Kala duwanaanshaheenna fikirka aynu isku haynaa horta waa kaa. Xal waxa u heli kara prime ministerka maanta jira, wuxuu yahay waa majoritygii waddanka, qabiilka u dhashay buu ka soo jeedaa. Majoritygu haddii uu maamulo, minoritigu marka right buu leeyahay, xaquuq buuxda ayuu leeyahay. Haddii marka annagu minoritiga aanu nahay, prime ministerka waxaanu uga fadhinaa in xaquuqdii aanu lahayn aanu helo oo ah nabad ku wada noolaansho, xuduudina noqoto Harar. Haddii aan intaa taa kaga baxo, waxaan aad iyo aad iyana u dhaleecaynayaa kililkan Oromada ah ee fikirkan qaldan wata, ee dadkan isriin isirkoodu Soomaaliga ahaa ee af Oromoga bartay maanta inuu yidhaahdo waa Oromo. Waanu ka soo horjeednaa. Dadkaasi waxa weeye reer Jaarse la yidhaahdo, reer Hawiye la yidhaahdo, reer Geri la yidhaahdo, reer Ogaadeen la yidhaahdo, inta xuduudda degan oo dhaniba afka Oromada way ku hadlaan. Afka Oromadan ku hadlaa micnaheedu ma aha Oromaan ahay. Marka taas inay caddaato wey. Nabaddu waa shay qaali ah, waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan nabadda u soo dhoweynaynaa. Dhimasho ma rabno, wiil nagaga dhinta 20 sano ka bacdi haddana dagaal bilowda meel aynama gaadhsiinayo. Labadan reeree marka hadda xabaddu khaasatan ka dhaxayso ee laga faa'iidaysanayo in iyaga la isku jebiyana, hal midh baan leeyahay. Labadii naasow waxaad ogaataan wiilku idinka dhintaa idinku idinka dhintay, gabadha laga gablama gablantaa idinka idinka gablanta, ilmaha bilaa aabbaha noqdaa agoonka noqdaa idinku agoon idinka noqday. Xabad taag uma hayno, Nabad baanu rabnaa. Haddiise la waayo nabaddaas, waa halkay nagala dhacdo dee nasiibkeena. Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidaanu kuugu lisnay noogumaanad hambaynin, sidaanu kuugu lisnay noogumaamad hambaynin, taariikhduna way isqori doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Naasir. Haddana waxaan u yeerayaa Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa shacabka Geri Koombe ee DDSI. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin, aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan shirkan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa martida sharafta inoo ah oo maanta ay u aragtaan inay ka dhex muuqato guddoomiyihiin igu weynaa ee aad u aragtaan Khadra Cali Xaydar inay maanta insha Allah nagala soo qayb gashana. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan iyo odayaasheena iyagana aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa la yidhi hadal hore uguma tegan, iska hadal un ma aha. Sida runta ah raggii igu horreeyey baa aada u hadlay, sababtaynu isugu nimi maantana meesha ka sheegay. Geri Koombe waa la og yahay inay yihiin dad nabadeed, kililkana waa laga og yahay, Soomaaliyana waa laga og yahay, meel kastana waa laga og yahay. Markhaati waxaa idinku filan sawirada maanta meeshaa ku dheggan. Haddii aanu nahay dad aan nabadda aan jeclahayn, dadka noo dagaalamaya ama dagaalyahamiin ama ciidamada dowladdeenna ama baanu kusoo dhejin lahayn. Waxaanu halkaa kusoo dhejinnay dhulka iyagoo la gubayo, Oromiya oo dadka iyagii baabi'inaysa, hubkoodii oo meesha ka muuqda, si aanu Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo adduunka oo dhan aanu ugu sheegno shacabka lagu baabi'inayo ee DDSI maanta oo aad sida gardarrada ah oo xaqdarrada ah loogu dagaalamayo ayaanu meesha ku caddaynaynaa. Aanuna isugu nimi inaanu maanta aanu ku cambaarayno. Waxaa weeye mas-uuliyiinta meesha ka jira rag baa horey ugu hadlay, prime ministerka waa lala hadlay, madaxweyne Cabdulaahi Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyneheenna waxaan leenahay waa ku salaamaynaa 100%, waanu ku taageersannahay, horeyna waanu ku taageersannahay, haddana waanu ku taageersannahay. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa Soomaali weyn oo dhan xuduudda maanta meesha dagaalku ka socdo dadku ku dhimanayaan Ilaahay unbaa horta ka dhigay. Waxaa weeye example ahaan dhowr jeer meel kusoo qorqor waxaa la Geri Koombe waxay noqdeen ka noqdeen Etoobiya ama Soomaali Galbeed sida Falastiiniyiintu ay ka yihiin Carabta. Ilaahay baa xuduudna dejiyey, laakiin danta la leeyahay Soomaali weyne waxaa idiin sheegayaa maanta ma aha in Geri keliya la laayo. Waxaa loo socdaayo waxaa weeye in Soomaali Galbeed oo dhan Soomaaliya laga tirtiro oo Soomaali oo dhan meesha laga saaro. Marka waxaanu idin leenahay Soomaali weyney inaad aragtaan dhibaatada meesha ka jirta, inaad kala soo qayb gashaan, inaad ka hadashaan miidiyada, inaad ogaataan dhibaatada meesha ka socotaay ma aha mid qabiil keliya haysata, way haysataa oo dhibkuu ku dhacayaa, laakiin mid salkeedu uu ku fadhiya keliya Geri hala dhameeya ma aha. Taa in la ogaado weeye. Dowladdana sidaasoo kale aanu u sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa oo aanu si gaara iyo aad iyo aad aanu hadda maanta aanu uga rajaynaynaa dowladdeenna, dowlad goboleedkeenna Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiiradiisa iyo kulli maamulkiisuba in ay hadday xitaa aysan dagaalka aysan ka qayb gelaynin oo aanu ognahay dowlad weeye, iyagu niman u horseedaya maaha inay dhibaato geliyaan. New Police inuu nabadda ilaaliyaa loo sameeyey ma aha inay dagaal ka qayb galaan, walow la rabo maalin kasta inu been laga sheegayo laleeyahay New Police baa lala dagaalamaya, aysan ka dagaalgelaynin. Hase ahaatee inay dhaawaca iyo dhibaatada iyo dadka soo barakacay oo maatada ah in ay kala hadlaan, soona dhoweeyaan, si humanitarian uga qayb galaan ayaanu aada uga rajaynaynaa dowladdeenna. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa anoo dad badan ay iga dambaynayaan. Waxaan idin leeyahay beesha Geri Koombe dal iyo dibadba haddaad joogtaan inaad isku tashataan weeye, inaad isku xirnaataan weeye, inaad dalkiina aad ka warhaysaan weeye, in markay saasoo kale dhibaato ay u dhacdo aad hal mid cod aad ka soo saartaan sidii laydinku yaqaanay awalba rag iyo dumarba, oo aad noqotaan dad meel uga soo wada jeeda wixii dhibaato ah oo shacabkooda ku dhex yaalla ayaan idin farayaa. Waana ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan shirka maanta laydinku martiqaaday. Innagoo isku wada dhanna waxaynu maanta ku cambaaraynaynaa dhibkaa meesha ka dhacay inuu yahay mid soo noqnoqday, rabnana in lasoo afjaro ilaa iyo xadna garaadada iyo suldaamada waddankii joogana ay si deg dega ay uga soo saaraan warcad oo ay dadka dibadda jooga ay ku qanci karaan. Waan idin salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Cali Xaydar, maama soo dhowo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta annagoo ah beesha Geri Koombo aan iskugu nimid dhibaatada ay Oromadu nagu hayso. Warta taariikh marka dib loo eego, dee Oromiyo Geri way isdhex deganaan jireen. Jaarsiyo Gerina sidan anigu ilaa yaraantaydii dad walaala ay ahaayeen. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynahayga dowlad degaanka Soomaaliyeed, ayaa marka hore salaamaya. Waa ku salaamay anigoo ah hooyada DDSI. Cabdi Maxamuud Cumarow, waxaana lagu dilayaa ama na lagu baabi'inayaa waa calankaa. Calankaasana lagu dilayaa, waayo ninka kilika haysta Oromo horumarka aad gaadheen iyo heerka maanta dowlad degaanku marayo hadduuna samaysan, ciilka iyo cadhada uu u qabo ayaa wuxuu u ku laynayaa maatida iyo waalidiinta iyo dhallinyarada iyo aqalada la gubayo ee beesha Gari Koombo. Waxaan kaa codsanayaa madaxweynahayga, annaga haddaan nahay beesha Geri Koombo, weligayo mucaarad ma noqon mana noqonayno. Adigana weligayo Allahayo barbarkaagaan taagannahay. Annagoo hooyooyinka ah ana raggayaga dhammaantood waanu ku barbar taagannahay. Weligayagana mucaarad maanaan noqon, ummad Soomaaliyeed iyo ummad kalena dembi kamaanaan gelin. Oromo iyo Gerina way isdhex deganaan jireen, wax dhibaato ah kama dhici jirine. Waxa dhibkaa keenaya, Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynahaygiiow, horumarka adigu aad martay ayaa lagu laynayaa iyo calankaas ayaa lagu laynayaa ummadda beesha Geri Koombo oo xadkii oo xaggooda xigta. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee dowlad degaanka ah iyo intay isdhex deganba Ilaahay umagooda barcad isku mariyo. Waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Aabi Axmed. Warta annagu waanu kula jirnaa, waananu ku raacsannahay, hamigaaguna ma xumo, waxaaba doonaysaa inaad geesta Africa aad midaysid. Laakiin waxaan ka xumahay Aabi Axmed, adiga inay dadkaagii oo kilikaa ahaa ay laayaan dadkii weligood deganaayeen oo dariska ay ahaayeen Oromada, inay maanta ninka oo kilika haysta Oromada intay u soo hubeeyaan dadkii lagu laayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka Aabi Axmed, ra'iisul wasaaraha federaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrinka sida ugu dhaqsaha badan aad ka gaadhid arrin xal deg deg ah. Annaga oo madaxweynaha iyaga mudane Cabdi Maxamuud Cumar aan ka codsannay, uu og yahay oo aan u faranay inuu arrinkaa sida deg dega ah uu u xaliyo. Laakiin ra'iisul wasaare, in dadkii lagu baabi'iyo aad baan uga xunnaa. Waxaa oo kale oon salaamaya oon u dirayaa Cabdimaalig Garaadjanan. Garaadjanan, idinkaa jooga waddankii. Garaadjananow, waxaan aad ugu faraxsanahay haddaad hadashid oo hadalkaaga inta luuqado inaad ku hadashid oo si geesinimo aad u hadashid. Aad baa uga xumahay runtii bilxaqiiqa in maanta heerkaa Geri la mariyo. Dadku way xishoonayaan, laakiin anima xishoonayo, run baan sheegayaa. Ma fahantay? In adiga oo jooga in dadkii hoostaada lagu gumaado, Garaad, aad baan uga xumahay. Oo arrinta maanta ninkii ugu horreeyey ee meel walba warbixinta gelin lahaa, ee Cabdi Maxamuud Cumar kicin lahaa, ee maaragtay u horseedi lahaa, Garaad, waa adiga. Aaway taariikhdii Garaad Cali? Aaway taariikhdii Garaad Aadan? Aaway taariikhdii Garaad Gooshin? Aaway Garaad Maali? Ka kac dhulka, ka kac baan ku leeyahay. Dadku way xishooda, laakiin anuma xishoonayo. Aad baanan uga xumay. Intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacana Ilaahay ha nabadgeliyo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, warta bagooda barcada Allah isku mariyo. Gari iyo Jaarsana dad walaala weeyaan, iyagana maslaxad gaara dhexdooda Allah dhigo. Oromana weligood bay isdhex deganaayeen, wax dhibana ma dhici karayn. Laakiin mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waad i arkaysaa inaan sawirkaagu qalbigayga ku sugan yahay. Adiga dartaabaa naloo dilayaa iyo calankaa dartiisa. Ma fahantay? Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynahaygii qaaliga ahaayo aan jeclaayo, anigoo ku hadla hooyooyinka DDSI, waxaan jeclahay inaad waxa aan waajibka nagu ah oon kaa mudanno inaad noo qabatid. Annagu weligaya Allahya waan ku barbar taagnaanaynaa, barbarkaagaan nahay, waanu kuu halgamaynaa, waanu kuu dadaalaynaa sida aad adiga hadda waddanka aad ugu horumarisay oo waddanka aad Dadaashay oo dadkii iyo dalkiiba aan kugu jeclaaday, waxa keliya een kugu jeclaaday een kugu dadaalay waxay wadankii sidaad ka dhigtay. Marka mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynahaygiyow, dadkayga yaana hoostaada lagu laynine, dadku waa dadkaagiiye, ogow baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Qadra, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa hadda ku xiga u yeerayaa Maxamed Xaaji Aadan Abiib inuu ka hadlo macaanka nabadda ay leedahay iyo wixii kaloo waayo aragnimo uu noogu darayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka Geri Koombo wuu salaaman yahay. Ay, halka waxaan ka sheegayaa taariikhda Geri Koombo ma aha taariikh yar, waa taariikh soo jirtay, waa taariikh ugu da'weyn Soomaaliya, ma garanaysaa? Talabaad waxaa weeye arrinta maanta degaanka Geriya ka taaga waxaa weeye arrinta waxay ku saabsan tahay Geriya Jaarso. Geriya Jaarsona waxay lahaayeen xeer, xeerkaana waxaa sameeyey Garaad Aadan, waxayna ahayd ugu yaraan 41 maalmood baa loo fadhiyey oo laysku dhaarsaday. Haddana waxaa weeye arrintii dadkii walaalo ahaa sidii beerahoogii iyo dhulkoogii looga qaato iyagaa layska hor keenay. Jaarso heer waxaa la gaarsiiyey iyadoo Jaarsa ahayd Soomaali in la yidhaha waa Oromo. Marka Jaarso maaha Oromo ee waa Soomaali, degaan ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhalash ahaan dad aan isdhalnanahay intaasoo sano soo wada noole. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dowladda federaalka waxay ka qabatay arrinta dagaalka ee Geri lagu baabi'inayo, ay Jaarsana hoos gashay Oromo oo la soo safteen oo dadkii lagu laynayo habeeniya maalin, oo xoolihii lagu gubay, oo beerihii lagu gubay, oo dadkii lagu gumaaday. Federaalkuna waa og yihiin. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka arrinta waa inay tallaabo ka qaadaa. Hadday ka qaadi weydana arrinta hadday sii ballaadhato meel xun bay gali. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan u sheegayaa Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa tahay annaga madaxweynehayagii, waanu ku raacsannahay, waanu ku taageeraynaa, waananu kuu faraxsannahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkii Geriga ummadda adii ku raacsaneed baa la gumaadayaa, oo federaalkii weynaa ayaa arrinta ku jira. Oromo iyo Geri ayaa la leeyahay, Oromo iyo Geri baa dagaalamaya. Haddaba dadka Soomaalida ee degan Kiilka Shanaad may sixran yihiin, may siloon yihiin markay leeyihiin Geri iyo Oromo dagaalamayo? Maxay u noqon weyday Soomaali iyo Oromo? Ummadahan dariska nahay ee nagu wareegsan ee Soomaaliyeed ee degaankan wadaagno, maadaama Geri dhulkuu degan yahay dee waa dhul Soomaaliyeed oo Kiilka Shanaad Etoobiya ah, maxay uga hadli laayihiin? Waayo Oromaa soo kacday oo Ale iyo Noole iyo Iti iyo Obare iyo ilaa iyo qoladii Walaga ayaa dagaalamaysa. Waxaana u sii diray nin la yidhaha Sheekh Jaare, Sheekh Jaare oo cadowga Etoobiya ah ayaa la soo saftay oo dadka laynaya. Marka dowladda Etoobiya way ka hurudaa qaybta maaragtay Kiilka Shanaad. Madaxweynihiina qudhiisu wuu ka gaabiyey. Annagu mucaarid kuma nihin, laakiin waad ka gaabisay. Geri baa hoostaadi lagu laynayaa. Tuliguule degmaad ka dhigteen, waa degmada Kiilka Shanaad ugu dhaqaalaha badan, sanadkii 25 milyan baa ka soo gala. Waxaad noo qabateen ma jirta, xitaa jid noomaad samayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay madaxweyne, hurdada ka toos. Tiirka Kiilka Shanaad baan nahay annagu, Geri haddaan nahay, oodii Geri Kiilka Shanaad baan nahay. Dee annaga haddii nala soo jeedo, wallaahi idinkana waan lijiye, nila reebi maayo, nila reebi maayo. Taariikh ahaana Etoobiya way qoran tahay Geri wuxuu yahay waa laqano orodo. Madax waxaan sheegayaa ra'iisul wasaaraha federaalka, waxaan u sheegayaa taariikhda Herar tag, waxaa ku qoran Geri Koojaar, Jigjiga kuma qorna. Geri Koojaar baa degaankaasoo idil la odhan jiray. Taariikhda dib ugu noqda, waa meesha ugu dhaqaalaha badan Itoobiyana dhaqaalaha siisa. Ilaa Diridhaba qamadiga laga beero dhulka Geriga ayaa la geeyaa, warshadaha baastada laga sameeyaa.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dowladda federaalka hurdada waa inay ka toostaa, ummadaha saa loo laynaya waa inay maaragtan ay gacan siisaa oo indhaha ku aragtaa, siyabaa ciidanka federaalka annagana laynaya, booliska Oromada intay soo labistaan dadkana laynaya. Waxaan leeyahay marka arrintaa waa inaa si degdega looga qabtaa intayna arrintu sii xumaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan ku xajinayaa Sacdiye Cumar Jihaad. Sacdiye Cumar Jihaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa dhammaan beesha Geri ee halkan isugu timid. Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaaha nabad iskugu keenkeenay ayaa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey shirka ee iskugu keen yeedhay. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa in hal daqiiqo loo istaago dadkii dhintay. Faatixada loo maro. Intaa kadib codkayga hoos yaala. Intaa kadib kolley dadkii iga horreeyey ayaa hadlay in badan, wixii la sheegi lahaaba waa la sheegay. Waxaa in yar waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahaa hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Marka wax yar haddii aan ana rabo inaan ka hadlo dowladda deegaanka Soomaalida, kolley culays baa saaran. Waxay ila tahay qof mas-uul ah in uuna waxba ninna waxaa la yidhi korkiisa biyo kama hagrado, inuuna waxba iska hagranaynin. Qof uu mas-uul ka yahay oo Soomaaliya oo hoostiisa lagu dilayo, waxay ila tahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbiga deegaanku iyo dhammaan wasiiradu inayna waxba ka hagranayn, sidaa ayaa ila tahay. Laakiin waxaa la yidhi rag waxaan lafihiisa ahaynba wuu maareeyaa. Waxaa la yidhi say xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabadgalaan. Marka baaqa aan u dirayaa waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirada iyo xisbiga, si kastaba ha ahaatee dee sidii aad wax ku qaban lahaydeen. Annagu dagaal gala idinma lihin oo hadda dhiig daadiya ma lihin, dad marka in la laayana diyaaru ma nihin, laakiin beesha Geri siday ku nabadgeli lahayd inaad garataan ood ka shaqaysaan, taas oo ah garaadka Geriga. Kolley waxba ma hagranaya, laakiin garaadada iyo suldaamada iyo coqaasha iyo culimo awdiinka iyo waxgaradka in dowladdu ay abaabusho, ay iskugu yeedho, ay waxay u baahan yihiin maxay ahayd ay howlgeliso ayay u baahan yihiin. Marka sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dadka walaalaha ah ee islaayay ee dhibaatadu ka taagan tahay, ibliisku ka faa'iidaystay, dad cadow ah ayaa jira. Meel kasta cadow waxaa jira aan ku farxaynin nabadda, aan raalli ka ahayn. Meel kasta waxaa jira, meel walba dad xaasida ayaa, xaasid baa ku nool, horumarka iyo nabadgelyadaba dad ka soo horjeedaa jira. Marka dadka ayaa qabiil adeegsaday. Qabiilka Geri la yidhaaho dee koono unbay xigaan, waa la wada sheegay, laakiin Oromiya waxay ku socdaan waa dhulka Soomaalida, waana kililka Oromada hogaaminteeda oo ficishanaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Ma aha dad kale waxay u soo direen, iyagu weeyaan kililka Oromada. Mas-uuliyiinta kale inaynan arrimaha kolley nabadda ayay jecel yihiin. Annagu waxaanu jecelnahay nabadgelyo inaan helno, inaan dariska nabad kula noolaano insha Allahu bismillaahi kariim. Dadkii dhintayna Allah u naxariiso, inta dhaawacana Allaha caafiyo.
Intaa maxay ahayd kililka haddaan kaga baxo, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaan baaq u jeedinayaa nabadeed, taas oo ah Abiy Axmed wuxuu arkaa isaga oo dadkii ugu tirada badnaa ay maxay ahayday isaga u soo baxeen taageeradiisa, haddana cadow inuu maxay ahayd ka dhex faa'iidaystay, uu dhibaato ku riday oo ay qarax la beegsadeen. Taa waxaa weeyaan ummad kasta oo wanaag jecel dad xun oo dhib wada ah ayaa ku dhex jira. Markaa Doctor Abiy Axmed markii uu qabtay hoggaanka, dardar cusub uu keenay, dowlado badan uu maray, nabadgelyo ayaan wadaa yidhi. Annagu waxaan u aragnay geesi Afrika u kacay, geesi Afrika u kacay ayaanu aragnay. Markaa waxa aan baaq aan u jeedinayahay baaq nabadeed. Doctor Abiy Axmed, maanta awood baad leedahay, waxaan kaa codsanaynaa oon kuugu baaqaynaa in aad labada dhinac dadka waxgaradka ah ee salaadiinta ah ee culimo awdiinka ah ee waxgaradka ah ee nabadda jecel, labada dhinacba inaad iskugu yeedho, inaad adigu howlgeliso, inaad awooddaada maanta nabadgelyada aad ku xasiliso, in aad maxay ahayday dadka dib u heshiisiin u samayso, in dadkii dhibaatadu gaadhay aad wax u qabato, maadaama aad kililadu adig ka hoos yimaadaan oo tahay dowladdii federaalka maanta awooddii ugu sarraysay. Dee wax waad qaban kartaa maanta in aanu aragno waxaad noo qabatay aanu kaaga baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa Mukhtaar Xabad inuu soo istaago podiumka.
Assalaamu calaykum. Waxaa sharaf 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 mudan dadkiina halka soo qayb galay, soo ayiday oo yimid, yaa sharaf mudan. Waa number one, number one idinkaa mudan. Haddaadan idinka imaanin oo soo ayidin, shirna ma jireen, baaqna ma jireen. Mudnaanta koowaad idinkaa leh, baaqa koowaad idinkaa leh, sharafta magaca lagu hadlaya idinkaa leh. Waa rag, waa raggee dumar. Intaa kadib wixii la odhan lahaa rag baa yidhi hortayda iga horreeyey, iyagoo ku mahadsan. Aan laba qodob un baan taaban oo gaagaaban, waan soo gaabin. Qodobka u horreeya waxaa weye, number one waxaa weeyaan wasiir wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, dadka la gumaadaayo ama dadka islaaynayo shacabka waa dadkiisi, waa dadkuu mas-uuliyadda u qaaday, dhabarka u saartay, waa dadkuu habeeni maalin u ordaayo. Waanu hoos si degdeg uu soo saaraa guddi xukuumaddiisa ka mid ah oo arrinkaas si dhaqso u soo farageliso, waanu soo saaraa. Waa dadkiisii, xil baa ka saaran. Wax baryaa ma jirto, wax loo sheegaya ma jirto, wax lagu waaninaya ma jirto. Waa dadkiisii, waanu guddi u soo diraa degdeg. Hadduu isaga imaan kari waayo, wakiiladiisa xukuumadda wuuna soo diraa. Qodobka labaad, nimanka Geri haddii lasoo jiidho, Soomaalida ma joogaysaa? Ma la daynaya? Lama daynay. Lama daynay. Sidii Geri loo soo jiidhay, ood bay ahaayeen, ooddii haddii lasoo jebiyo ayagana oo daadka qaadi. Marka waxaa weeyaan intayna balaayo ku soo gaarin waa laga fikiraa, waa laga sii tabaabashaystaa, waa laga sii fikiraa. Soomaalida Kililka Shanaad meel kasta ha joogaan ama dibada ha joogaan, waa inay u guntadaan oo daafac galaan oo dhulkooda ilaashadaan iyo xadkooda. Hadday taas dhici weydo, ay dhici weydo, dee daadka cid walba way qaadaysaa. Madaxweynaha Kililka Shanaad Cabdi Cumar intuu dadaal karo wuu dadaalay, haddana hasii laba laabo. Anigu waan taageersannahay, haddaan garinahay waan taageersannahay, waan taageersannahay. Isagoo ceel u qodin oon dariiq u samaynin ilaa tulli aan ognahay dadka lugaynayo ilaa weli lugaynayaan, oo waddamada kale oo degmooyin kale oo dhan dariiqe u sameeyey, oo ceelal u qoday, oo baraago u qoday, waan ognahay. Haddana ma nabcino, mucaaradna kuma nihin, waan garab taagnay, waa walaalkeenna, waa mas-uul. Banka aad aragteen waa hodan, waa hodan, waa hodan, waa hodan. Dhaqaalaha meesha kasoo baxa waa halkaas.
Dee nin dhaqaalihiis ku ciyaaray ma jirto. Cabdi Cumar dhaqaalihiis kuma ciyaaray. Dee dadaal waa dadaalaysa laba laab, dadaal waa dadaalaysa laba laab. Abi Axmed, dadkaas shacabka u gurmo, si dhaqso u gurmo, si dhaqso u gurmo, si dhaqso u gurmaan ku leenahay. Hada wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeer Mukhtaar, aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa yimaada halkan podiumka.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay bulshada isu timid dhammaan, rag iyo haweenba. Intaa ka bacdi, maanta waxaa isu keenay dhibaatada ka dhacaysa dowlad deegaanka aynu ka nimid, gaar ahaan gobolka Faafan, degmada Tuli Guuleed iyo agagaarkeeda. Beesha iyo dadka degan dhibaatada lagu hayo ee Oromadu ku hayso ayaynu isugu nimid kana hadlaynaa. Idinkoo iga raalli ah, waan yar xanaaq degdegaa. Taa la ajligeed dad way hadleen, hadday hadleenna hadalkii runta halku ka ahaa wax sheegaya waxaan sheeginba waa laleeyahay. Meesha geri su'aal baa lunsan, geri iyo Oroma isma layn, geri iyo Jaarsa isma laynayaan. Dowlad deegaanka Oromiya iyo geri baa islaynaya. Dowlad deegaanka Oromiya iyo geri baa islaynaya. Madaxweyne Lama Mangasta ninka la yidhaha baana nagu galaafanaya. Hadday Soomaali noo gurman iyo haddayna noo gurmanaynba, shalayna waan islaynay, maantana waan islaynaynaa. Gumaadkii iyo barakacuna wuu nagu badan yahay. Taasi waa ta dhibka aan sheeganayno. Ta kale, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar intuu xilka haystay iyo intii ka horreysayba, haddaan beesha Geri Koombanahay, taageerada iyo gurmadka iyo garabka waan la garab soconnay, iminkana waan la garab soconnaa. Wixii dhaqaale iyo wixii gurmadaba iyo wixii howlgalaba waan garab soconnaa. Laakiin waax baan ka marray, isna waax buu naga maray aad mooddaa waxqabadkii kolkuu dhibku nagu dhacay, waayo weli kamuuna hadlin, tacsina nama siin. Ta kale, Soomaalida kalean la hadlayaa kilalka nala degan aan wada degannahay. Waxa weeye Soomaalida kaleay, berri maanta haddii ani lay jebiyo amaan ku baabao, adunbaa lagugu soo fakan. Waxba yaan laysu gagaban. Anu mana halkaa kamana soo guurayo, waan ku dhammaan, marka dambana adun baa lagu soo gaadhi. Waxay noqotay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadduu ra'iisul wasaare qaranka u shaqaynayo oo la doortay oo saxa yahay, ha ka hadlo, wax cadna hana tuso. Beesha uu isagu ka dhashay ee Oromiya baana gumaadaysa. Haddayna isaga garab ku ogeyna iguma soo dhaqaaqdeen. Lama Mangasa ninka la yidhaaha jiifa ayaa igu soo diraya, isaguna garab ka haysta. Hadduuna ka haysanin, ma ii gurmado, maigu soo maiga gaadho dhibaataday haysa. Shalay waa la soo barakacay, halkaa iyo golishaa laga soo degay, Faafan buu dadku daadsan yahay, dhurwaaga iyo waraabuhu iyo laaguhu la tagayaan. Ra'iisul wasaaruhuna ma eegin, xukuumadihii kalena ma eegin, ilaa dowladdii Mingista iyo tii Xayle Silaase dakhliga iyo canshuurta iyo garabka waan waday. Laakiin dowladdu way iga gaabisay, ta federaalkuna way iga gaabisay, ta kilaladuna way iga gaabisay. Madaxweyne, haddii oon gaar ahaan kuula hadlo ood madaxweynahaygii tahay Cabdi Maxamuud Cumar, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, in badanna taageerada aanu taagnayn, iminkana aanu u taagannahay, sida ugu dhaqso badan waxaanu ku samiro dadka dadkoodii go'ay baan waxaanu ku samira hana tusto xukuumaddu. Garaadada iyo suldaamada iyo culimada Jigjiga ku nooli iyo madaxweynuhu hana tusaan waxaan ku samirro aan ku fadhiisanno. Dal dheer baan jirnaa, ma soo gurman karro, ma qaadan karro dadkayagii, dadkanagina laagihii baa la tegey. Anigoo hadalka aan badinayn waxaan ku soo gaabshay xukuumadda iyo shacabku isku duubanee Soomaalida iyo kuwa Oromadu ma odhan karo way noo dhan yihiin, laakiin haddaan garab lagu siin way ii dhan yihiin baad odhan kartaa. Haddaan lagaa gaadhin Dee danbay u noqon in lagu dhan yahay oo lagu aamusay. Hanaloo yaan naloo aamusin, xukuumaddu yana noo aamusin, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar yuuna noo aamusin, hana qanciyo, waxaan ku samira hana tuso. Ra'iisul wasaaruhu dadkooda iyo reerkooda hanaga gaadho hadduu ra'iisul wasaarihi Itoobiya yahay. Waxaan bannaanka soo dhigaynaa ciidamadii Lama Mengesa kuwaasa oo na laayey oo tuutaysan. Ciidamadii Lama Mengesa uu tuutaa u xidhay oo na laynaya oo shacabka laynaya oo reeraha gubaya yaan soo dhigaynaa. Hanaga gaadhay ra'iisul wasaaruhu reerkooda. Baaqintaasaan u dirayaa. Waad salaamantihiin dhammaan.
Zaynab Cabdi Guudle inay imaato podiumka.
Asalaamu calaykum kulligiin, waan idin salaamayaa. Waxaan u salaamayaa salaanta islaamka inta beesha Geri Koombe ee meesha ka soo qayb gashay shirka. Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka ee Etoobiya, anoo ku hadlaya beesha Geri Koombe, anoo ku hadlaya waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Etoobiya, shalay annagoo idin taageersan oo idin garab taagan ayaa shacabkayga iyo maatidaydii oo baaba'aysa aad fiirsanaysaan. Soomaalida meesha joogtoo dhanna ay fiirsanayaan. Geri waa dad nabadda jecel, waa dad aan weligood laga sheeganin ilaa Soomaaliya ilaa Etoobiya, dembina aanan islaamka gelin, nabaddana dadka la daaqo. Laakiin maanta dadka Soomaaliyeed wayna fiirsanayaan meel kastoo ay joogaan. Dowladda federaalka Etoobiya, Mudane Maxamed Cumar wuuna fiirsanayaa, isagoo madaxweynahayagii oo deegaankii oo in meeshuu dadka u taageeri lahaa, dadkii wax u qaban lahaa, uusan waxba u qabanin, indhahana uu ka fiirsanayo, uusan dhex gelin. Waxaan la hadlayaa madax ninkan ra'iisul wasaaraha cusub, waayo isagaa dadkiisii weeyaan waxa meesha ku baaba'ayo Oromada ah. Dadka ayagii buu baabi'inayaa, isagaa dadka u sarreeya, isagaana xukumo dadkoo dhan. Waxba kama uusan fiirsanin, waxbana kamuusan qabanin. Waxaan u baahannahay inuu dadka kala dhex galo oo beesha Geri ee la baabi'inaayo ee la barakicinayo ee maatideeda la baabi'inaayo wax laga qabta arrintaas sida ugu dhaqsaha badan. Annagu haddaan nahay beesha Geri ee qurba joogtaee dal iyo dibad Geriga joogana, waxaan u sheegaya, baaq ugu dirayaa Geri meel kasta uu joogo inuu arrintan ka dhidhigo, uu u kaco, uu arrintan wax ka qabto. Geri waa nin, waa dad nabadda jecel, hadday kacaanna waa gisi wayraxday, waanan iska celin karnaa, waanan iska meel walbana waan iska kaxin karnaa. Been lama sheego, xabadda ayagana ma gabato, mana gabato xabadda ayaga. Waana Oromo, waanan iskaga filannahay. Been haddaan la sheegin, xag Ilaahayna waan iskaga filannahay, waana ku shahiidaynaa, xag minallahay baan oga shahiidaynaa. Waa inay deegaanka Maxamed Cabdi Cumar waa inuu wax ka qabtaa arrintan sida ugu dhaqsaha badan, waa inuu ka soo jawaabaa, jawaab deg degana waa inuu arrintan ka bixiyaa, uu Soomaalidana wax u qabtaa. Ninkan shalay orod intuu ku tagay Muqdisho, shalayna uu u dagaalamay, markuu diyaaradda ka soo tagayna qumiyada kale isdagaashay wax ka qabtay, tii Garina wax ka qaban laana. Annaga waxaan u sheegaynaa Oromo waan iskaga filanay, Oromona aday kula dhasheen. Waa inaad arrintan sida ugu dhaqsaha badan aad wax oga qabataa. Teeda labaad, aniga waxaan leeyahay Oromo ooma socoto Soomaali keligeed, ee ooma socoto dhul Soomaali oo dhan, dhulkeeday u socotaa meel kasta, ilaa haddii laga bilaabo Boosaaso ilaa adduun oo dhan bay Oromo u socotaa. Ooma socoto keligeed, maxaa la dhihi jira, dhulka Geri keli ooma socoto. Soomaali Maxameday, Geri markii lasoo jiro idinkana baaba'dee, ina Geri baa darbi idiin ahoo xabadda inku ilaalinayaaye, bal meeshaad geli lahedeen baa loo joogtaa haddaad wax ka qaban weysaan arrintan ood Geri u hiilin weyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama Zaynab, waa ku mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa Jamaal Cabdi Maxamuud inuu ku soo dhowaado podiumka.
Assalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa reer Sankaloor, reer Minneapolis, reer Willmar, annagoo ah shacabka North America, Geri Kombo, dhammaan kililka, madaxweynaha. Waxaan idin leenahay 6666-ka aayadada Qur-aanka ah yaan idinku salaamaynaa, 99-ka magac ee Ilaahay. Haddaan nahay qurba joogta North America, waxaanu ka xunnahay Geri Kombo xasuuqa loo geysta ee Oromo u geysanayso, sababtoo ah Geri Kombe waa niman tol ah, dhaqan iyo dhiig iyo wax walba wad wadaagtaan. Cabdi Cumar, waxaanu ku leenahay haddii Geri lasoo dhaafo, dee ilaa Xamar bay su-aasha u gudbaysa, adna joogi maysid. Marka nimanka tolka waa in loo gurmadaa, waa in la taageeraa. Annagu haddaan nahay qurba joogta North America, hoo iyo heelba madaxweynahayaga Cabdi Cumar waanu la hortaagannahay. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa, Geri iyo Jaarsa weligeedba way islayn jirtay, laakiin Oromo kuma jiri jirin dagaalka. Geri iyo Oromona weligoodba waa laysku yaqaanay, ninkii adkaan jiray iyo ninkii kaleba. Marka waxaan idin leeyahay si deg dega waa inay dowladda madaxweyne Cabdi Cumar waa inay si deg deg usoo fargelisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Jamaal. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Farxaan Xasan. Farxaan, soo dhowow. Farxaan waa marti sharafka maanta meesha nagala soo qayb gala ayay ka mid yihiin. Marka marti sharafka aynu kusoo dhaweynayno ka mid yahay Farxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta meesha isugu timid iyo beesha Geri ee meesha isugu timid, waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii dhintay, inta dhaawacana Allah inoogu boogadhayo. Intaa haddii aan ka gudbo, wax badan ma raba inaan anu ku hadlo. Aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda North America, guddoomiyaha guddiga fulinta ee gobolka Jarar, waxaan aad iyo aad uga xumahay in la dhaho maanta Geri Kombo iyo waxaa isleynaya Oromo. Waxaa weeyaan maanta waxaan mar walba dadka qurbo joogta ee North America ay u taagan yihiin inay dowlad deegaanka garab istaagaan. Waxaan u garab istaagayna aan mar walba u garab taagnay waxa weeyaan dadka shacabka ee gudaha ku nool in wax loo qabto haddii ay dhibaato la soo deriso. Waxaa meesha nooga muuqata in Geri Kombe la leeyahay Geri iyo waxaa isleynaya Oromo. War Geri Kombe dadka madaxda loo yahay weeyaan, waa dadka annagu aan mar walba doonayna in wax loo qabto. Laba qodob ayaan hadalka kusoo gebagebinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka dega waxaan idin leeyahay Geri Kombe dhibaatada haysataa waa mid dhammaanteed ina wada haysata weeyaan. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan la hadlayaa dowlad deegaanka uu ugu horeeya Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar iyo Lama Magase waa laba nin oo siman, laba madaxweyne oo siman weeyaan. Lama Magase waxaad moodaa dadkiisa in uu dhabarka saartay nooc walba oo ay ahaadaan, hadday dembiilayaal yihiin iyo hadday dad fiican yihiinba. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ka rabnaa Geri Kombo in si dhab ah loo garab istaago oo aan aragno dhakhaatiir, ciidan, odayaal dhammaan Tuli Guuleed ka muuqda oo garab istaagan oo mooraal siinaya haddii ayna dagaal la gelin. Middaas ayaan u baahannahay. Geri Kombo maanta haddii ay dhibaata ku dhacdo, Geri Kombo maanta hadday dhibaata ku dhacdo, waxaad ogaataa qofka Jigjiga caawa iska raaxaysanayow berri inaadan raaxaysanayn. Middaas ogow. Haddii maanta Jigjiga gaadhi cadaad ku dhex wadatid, berri kuma dhex wadanaysid. Oromo waa bad, way kusoo jiidhaysaa. Geri Kombana waxaan idin leeyahay waa inaad samirtaan oo dulqaataan oo isku duubnaataan oo aad samaysaan dalkiin, dadkiina dibadaha jooga, dadkiina inaad wixii aad u tari kartaan aad u tartaan. Annaguna waan idin garab taagannahay.
Hiil iyo hoona waan la garab taagnaanaynaa. Waxaana idin leeyahay guulaysta, guulaysta ayaan leenahay, waanad guulaysanaysaan insha Allah. Waayo waxaad tihiin dad laga gardaran yahay oo dhulkoodii lagu soo duulay oo xoolahoodii laga dhacayo. Samra, adkaysta, dhulkiinana ku dhinta. Wixii intaa ka baxsan ee ceeb ah waxa iskale dowladda ayaa iskale. Markaad idinku dadkiina dalkiina difaacataan, haddii laydin garab istaagi waayo oo garab laydin siin waayo, waxa dhibaatada iyo ceebtaa iskale dowladda deegaanka ayaa iskale. Waxaan annaguna dadka qurba joogta ee dowlad deegaanka ee North America ama meel kastay joogaan waxaan idin leeyahay walaalayaal, Geri Koombe aan garab istaagno, waa walaaladin, waa dhiiggeenii, si buuxda aan u garab istaagno. Anigu anoo gobolka Jarar ka soo jeeda waan idin garab taagannahay, waan idin garab taagnaan doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Farxaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Cabdirashiid. Maxamuud, podium kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay ummadda muslimiinta xagga joogta, beesha Geri, salaamta islaamkaan idin salaamaya. Waxaan jecelahay dhammaan horta waxaa weeyaan hadalkii dhammaan horta waxa weeyaan dadku waa wixii murtida horta waa lasoo dhameeyey. Waxa weeyaan in yar waxaan jecelahay inaan ka hadlo oon u sheego macnaha mataqaanaa hadalka waxaa lagu badiyey madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar horta waa run, macnaha mataqaanaa dadkiisa inuu kaco oo uu wax u qabto aad iyo aad baa looga fadhiyaa, balse laakiin dhibaatadu meesha ay ka jirto ee hadda ay ka socoto, anuu hal baaq baan dirayaa. Halkaa baaqaan diraya wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxa weeyaan ninkaasi inta uu waddanka qabsaday macnaha deegaanka macnaha mataqaanaa beesha Geri dhimashadiisa iyo macnaha mataqaanaa burburka iyo barakaca iyo mataqaanaa maatida baaba'aysay aad uga badan tahay. Taasina waxaad moodaa Oromo jiif ay markii hore jiiftay in marka uu ninkani qabsaday inay macnaha mataqaanaa hurdadii ka kacday oo dhiiragelin ay ka heshay. Marka waxa weeyaan macnaha mataqaanaa waxaan jecelahay inaan u sheego ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare, dee haddii ummaddan macnaha mataqaanaa adigu aad xukunta, qaybna aad garab u tahay macnaha mataqaanaa gardarrada wadan aad garab ugu tahay, qaybna aad macnaha mataqaanaa iyaga aad cadaadinaysid oodan dhibkooda iyo macnaha mataqaanaa waxa iyaga haysta marnaba aadan ka hadlin, dee taas waa dulmi. Macnaha mataqaanaa ra'iisul wasaare taas waad ku qaldan tahay, iska sax baan ku leeyahay. Midda labaadeen ka hadlayo, waxaan la hadlayaa macnaha mataqaanaa garaadka beesha Geri. Mudane garaad, waxaan kaa codsanaynaa Soomaali Geri wuxuu u yahay ood in macnaha mataqaanaa mar kasta lagu celceliyo jaarsi iyo Geri baa sirreeya waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaan kaa codsanaynaa in macnaha salaadiinta kula midka ah ee jaarka aanu nahay inaad la xisaabtanto ood u tagto ood weydiiso macnaha mataqaanaa dhibkan walaalahood hiilka loogaga hadhayo, leen dowladdii Oromiya iyo Geri baa istiriraya. Marka in macnaha mataqaanaa qabeelada kale iyo Soomaalida kalesi ay nagaga hadhaani mid aan ka mutaysana ma ah. Marka intaasna halkii kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa mahadsan tahay Maxamuud. Haddana waxaan soo dhaweynayaa qof kale oo marti sharafta maanta nagala soo qayb gashay xalfadan ah, waa Xabiib Maxamuud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo. Codkayga si fiican horta mala maqlaa? Waxaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan dagaalkan cidda inagu soo qaaday. Dadkeenu waxaad moodaa inay yar cabsanayaanoo Oromaan walaalanahay wax noocaas inay ku meereysanayaan. Oromo systemka federaalismka unbaa ina kulmiyee, markaynu islaynayno ma odhan karno waa walaalaheen. Oromo dagaalka ay nagu soo qaaday ma odhan karo Geri bay ku soo qaaday. Waxaynu aragnaa inay 24-ka saac leeyihiin Cabdi down, Cabdi down. Waxay doonayaan xisbigeenna barta iyagoo jooga inay beddelaan. Adhisaba gudaheeda iyagoo jooga oo qoomiyad qoomiyadeenna la simana ayay doonayaan xisbigeenna inay beddelaan. Waxaynu ognahay oon la diidi karin inay ku socdaan Cabdi Maxamuud Cumar inay beddelaan. Geri beesha Gerina way ugu soo horraysaa. Beesha Gerina maadaama iyagu afkii hore ku jireen unbuu dagaalku soo jiray. Beesha Geri keliya tamaaha, nimankani ilaa iyo Wajaalay ku socdaan iyo meelahan aynu dekadaha qalalan u naqaano ee dhulkeena dhaqaalihiisu uu inaga soo galo. Waxaanad moodaa inay fursad u heleen qaar innaga dadkeenna ka mid a oo intay sugi waayeen Oroma inta ina qabsanayso ka hortegay oo Adhisaba jooga oo inay inagu soo hogaan, waa magafayaal weeyaan. Nimankaas ayay jaanis ka heleen. Nimankaana waxay ahayd waan baahanahay bakti looma cunee, inay Oromo isu dhiibaan ma ahayna iyagoo dhulkooda joogaan. Wax yar sacabkiiyo mashxaradda inoo kaadiya. Nimankaasina inay Oromo ka hor tagaan oy guryahooda ugu tagaan ma ahayna, waxay ahayd intay iska joogaan waan baahanahay bakti looma cuno. Hadday wax diidan yihiin iyagoo Jigjiga dhex jooga, dhulkooda jooga, intay systemka doorashada iyo waxaa galaan inay waxay rabaan ay qabsadaan bay ahayd. Laakiin intay ka hortageen oy Oromana ogaatay sida aynu nahay ayaa dabeedna heer waxaa la gaadhay dhulkeenni iska dhaafay xataa inaa systemkeenna qoomiyad innaga inala mid intay dhex gasho ay wax inaga beddesho. Waxaa daliilkugu ah dadkeennii lagu laayey Balbaleyti iyo kuwii lagu laayey Hawaday, tira intaa la eg oo iska fadhida oo shacaba oo qayilaysa oon qori haysanin dhulkeenna miyaa lagu dilay? Lama magaraasa wuu kusii dallacayaa arrintaa, loomana haysto. Innagana Oromo aan iska difaacayno oo inagoo sii cararna xabadaan ku dhufannay ayaa ilaa madaxweyneena loo maxkamadeynaya, ad ogtiin oo lala daba socdaa. Haddii ay jaaniska aan iska gaari weynana way kugu qaadayaan. Waana dad innagu aynu doonayno inaynu hoos fadhiisana, innagaa rabna, wax kale ma aha. Midda kale, waxaa aad loogu celceliyey Cabdi Maxamuud Cumar wuu ka gaabiyey arrintan. Horta wuu ka gaabiyey, waan aragnaa. Waxaana u sababa anigu sida aan aaminsanahay dowladda federaalku in ay la hadashay labada dowlad deegaan oo ku tiri dagaalkan ha dhex gelina maadaamay labadiini qowmiyadood yihiin. Okay, isagu wuu gaabiyey. Waxaa kale oo gaabiyey xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga dalkeennan keligii ma aha waxa xukumaa, xisbigiina wuu gaabiyey, wuu fadhiistay. Waxaa kaloo gaabiyey kuwan mushaharka iska qaatay ee Adhisaba fadhiyee mudanayaasha la yidhahda innaga ina matala, ma hadlaan, waa dad dhagala. Anigu ma doonaya in haddii hadalkayga aad karaadaan waa iska masixi kartaan goordhow, ma hadlayaan. Waxaa kaloo gaabiyey intaasoo dhan markay gaabiyeen odayaashii deegaanka. Odayaasha deegaanku waxay ahayd markii beel beelaha ka mida qoomiyadani ku soo duushay inayna waxba dowladda sugine, ayaga sida sharcigu u qabanaya madaxda uma qabanayo. Madaxda waxaa laga yaabaa Cabdi Maxamed Cumar iyo xisbigu inay waxoogay sharciga federaalka ka cabsanayaan oo la yidhi arrintaa dowladda federaalka loo daayo. Inay sugaan ma ahayn, waxay ahayd odayaasha deegaanku min halka ugu dambaysa ilaa iyo halka ugu baalaysa intii la isku yimaado in la yidhaha beel innaga inamida iyo qowmiyadani ku habsatay, inta dowlad federaal soo socotana ma sugi karno, in la difaacay ahayd dadkan. Kuwaasina way gaabiyeen. Cabdi Maxamed Cumar oo keliya ma gaabin, xisbigaa gaabiyey, waxaa gaabiyey mudanayaasha kale ee heer federaal inoogu jiraa gaabiyey oo aamusay, waxaa gaabiyey odayaasheennii iyo culimaaudeenkeennii iyo aqoon-yahankeennii iyo ardaydeenii, kulli way gaabiyeen. Waxaana doonaynaa arrintaa haddii ay sidan ku sii socoto dee waa layna qabsanaya, waan aragnaa horta. Midda kale, ra'iisul wasaarahan cusub horta kolka aad qowlkiisa eegto annagu weli kama hortegi karno, wuu fiican yahay. Waxayse ahayd inta uu dekadiyo wax u soo raadinayo meelo kale oo cararayo dhiigga daadanaya inuu dhex gala ayay ahayd horta. Waxaad moodaa waxoogay inuu ka warwareegayo, laakiin ani hadalka waxaan ku soo duuduubayaa qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Soomaalidu waa laba qowmiyadood oo siman. Ciidanka federaalka haddii la yidhi ciidanka deegaanku meesha ma tegi karaan oo qoomiyad loo aanaynayo, ciidanka federaalka ee joogana waxaan aragnaa inuu dhinac u xaglinayo. Waa inaan helna magacyadooda ciidanka halkaa jooga iyo cidda haysata oo maxkamadaha federaalka ee uu ninkani leeyahay maxkamadda cadaaladda baan siinaya, waa inaan saarnaa oo nidhaahno qolana dhaawacay la gurayaan, qolana qoryahay ka dhigayaan. Innaga ayaa meeshan isdhignay. Cabdi Maxamed Cumar maxaan ku eedaynaynaa? Waa nin mas-uula, wuu cabsanayaa, laakiin dadkeennu aqoon-yahaniin bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin. Inay dadkaasi hadlaan bay ahayd. Nimankanna waa in la dabagalaa sidoodaba. Nimanka meeshaa joogay ee waa federaal la leeyahay ee Oromada ah ee Oromada garab siinaya, ma doonayn inaan ka warwareegeysano, Oromay garab siinayaan. Waa in maxkamad la saara nimankaa oo la dabagalaa. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa intaa horta xuduud ballaadhan baynu Oromada isla lehna, meelo badan baa iskaga xignaa. Degmada Tuli Guuleed ee meesha afbaalleedka ah noqotay ee weerarku afarta koona kaga socdo, innagoo Soomaali ahaan u wada simano inaanu gurmana ay tahay, haddana waanu kala dhownahay. Waxaa u dhow degmadii Aw Barre oo xabadda dhacaysa maqasha, waxaa u dhow degmadii Qabri Bayax, Waxaa u joogta halkan Jigjigaa u dhow. Ayagu halkay isaga soo birmanayaan. Baabuurtan aad arkaysaan, baaladan aad ujeedaan, ciidamada sida loo soo daldalaya eeg. Waan aragnaa, waxaa laga yaabaa inay ka imanayaan ilaa iyo maxaa ahayday, ay isaga imanayaan ilaa Asfatafari bay ka soo birmanayaan. Cabsi baa inagu jirta, cabsi baa inagu jirta. Madaxdeennana anigu waxaan odhan lahaa dowladda federaalka, innaga qoomiyadaha kale waan la simannahay, weliba waxbaan dheernahay. Waxaan dheernahay mas-uuliyiinteenna iyo odayaasheennu intay u tagaan dowladda federaalka inay yidhahdaan dadka aanu maamullo horta ma taqaanaan Etoobiya wuxuu ka aaminsan yahay. Waa dad Etoobiyaanimadaba annaga uun aanu ku shubaynoon ogolayn. Hadday cadaalad darra arkaan halkaasi ka baxayaan, shimbir baadka la sii daayay bay noqonayaan. Waa xaqiiq, dadkeennu waan ognahay, waa dad dad kale dabada ku haya, waa dad Etoobiya ma ka godaan ma ku jirtaan baa aaminsan. Xaq baanan u leenahay inaan ka gono haddaan u baahno, goortaan u baahno. Innagii oo halkaa taagan inaan wax cabsanaya iska dhigna ma ah. Dowladda federaalku inay innaga inaga cabsatay ahayd oo tidhaahdo dadkan Etoobiyaanimada ma aaminsan, ha la sasabo, xuquuq dheeriyana ha la siiyo. Markaasaa waxayni bannaanka dhignay. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu kolley shirka meel yar dhexdaan kaga soo dhacay, ima sii qorshaysnayn, dadkii mana ahayn lasii qoray, hadda un baan dhexda kaga soo yar dhacay. Waxaan ahay anigu degmahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Jarar baan kasoo jeedaa. Waxaanan aaminsanahay maanta haddii gobolka Jarar uu u jiri lahaa inta ay Awbarre u jirto Tuli Guuleed, inuu isku dhibunu nagu dhici lahaa baan aaminsanahay. Waxaa kaloon wax yar ku darayaa Oromaan dhaqankeeda idinka sheekaynayaa. Dhagax Buur ninkii garanaya garanaya, waxaa yimid waa nin Oromo ah oo shan ciyaala wata oo dawarsanaya. Markii la arkay nin carruur wata ayuu nin ku yidhi guri iska gaboobay oo inaa la bedelo oo dhismo kale lagu sameeyo la rabay buu ku yidhi, halkaa iska sii gal inta aad magaalada la qabsan doonto. Ninkii 4 sannadood buu iska deganaa gurigii. Ninkii meeshaa lahaa oo Ingiriiska joogay ayaa wuxuu yidhi meeshii waan dhisayaaye, nin ay walaalayihiin waxbuu la soo hadlay, lacag buu soo diray. Ninkii Oromkaa ee meesha ku jiray buu yimid, wuxuu yidhi nin meel soo raadso, meeshan waa la dhisayaa, dhagax baa lagu soo rogay. Ninkii intuu dhaqaaqay Oromkaa ayuu tegey Kifladoorka Dhagax Buur. Ciidankii halkaa joogay oo nin Oromo ahaa uu haystay buu u tegey. Wuxuu ku yidhi gurigii aan 5 sano deganaa nin miyiga ka yimid baa igu haysta buu yidhi. Oromo horta waxaasay aaminsan tahay sideedaba. Gurigii la dejiyey ee la yidhi inta aad meel heli doonto gurigaa waagaan u baahnaano kaa saari buu yidhi. Intuu Kifladoorka tegay oo ciidanka u tegay buu yidhi gurigaygii nin miyiga ka yimid baa igu haysta buu yidhi. Waa nimanka waxaa aaminsan. Anigu mar walba inaad aragteen mooyaane, marka layfafki waxaa lagu jiro waxaan dadka isku qabsanaa mar walba Oromo waa walaalihiin bay ku celceliyaan. Oromo walaale maniine, federaalismka ina kulmiyey, waan isla simannahay. Siday systemkeena usoo dhex galaan inay yidhahdaan Cabdi Down lama magaraaso oo intaas oo qof oo iska qaylayso masaakiin oo haween iyo carruur la dilay ayaa darajo inuu ku dalaca doonaya. Cabdi Maxamuud Cumarna 24-kaas waxaa innagaa laynaga helay. Horta dadkeenna Oromada dhex gelaya ee Oromo oon weli dhulkii qabsan isu sii dhiibaya, markii la arkay baa la doonayaa in layna kala furfuro, layna yidhahda xisbigan hore intii laydinka bedelo annagu ma rabna haddaanu Oromo nahaye, ku kaloo cusub baanu idiin samaynaynaa. Haddaan sidan si ahaanana waa laynaga helaya arrintaa. Kolba reer baa la weerari, kolba reer baa la weerari, kii iyaga dabada la galana intaa lasoo kaxeeyo lagu yidhaha xilka annaga kuu dhiibi doona ayuu kula jebinayaa. Oromo nin wax u qabtay haddii ay wax ka dhigna waxay dayn lahayd dadkii ay isdhaldhaleena 500 oo sano dhex degan lahaa ee masaakiintaa bay dayn lahayd. Waxay kuu tilmaamaysaa waxani inay yihiin dad cawaama oo Ilaahay isku keen xigsiiyey. Ma ammaanayno federaalismka keliya ina kulmiya, waa walaalaynahay, kuma celcelinayno. Waa dad dhaalimiin ah oo maanta aaminsan inay tiro iyo tayo inaga fiican yihiin, sidaa awgeedna inagu soo duulay. Ninkan cusubna weli waxaan ku diidna maana arag. In yar wuxuu ka gaabiyey hawlo korkoro oo waaweyn buu u kacay, iyada oo dhiiggii iyo shacabkii iyo wixii ay dhacayaan iminka. Marka anigu waxaan leeyahay ninku afkan aan ku hadlaynana ma garanaya, anigu waxba isaga baaq uma jeedinaya, af Soomaali baan ku hadlaynaa, inuuna fahmin baaba laga yaabaa. Waxaan baaq u jeedinayaa anigu dadkeenna iska fadhiya ee maalinba badh lasoo laynayo inay iska gaadhaan oo Tuli Guulo degmooyinka hareerihii kii u gurmadaan, oo Baabili degmooyinka hareerihii u gurmadaan, oo Liibaan kuwa kusoo xiga ay u gurmadaan, oo dadkeennu hadlaan, oo weliba ay ka hadlaan ciidankii meeshaa joogay kolkii dadka la leynayey federaalka inay ka dacweeyaan oon aragno iyagoo la haysto. Ciidankan federaalka annaga ma aaminsanin, 80% waa Oromo, walaalahood buu dhaawac la gurayaa. Maan iska aamusnaanaynaa? Ma aamusnaanayno, annaga wax quman kuma lihin. Ciidankanagii waxaa la leeyahay meesha ma tegi kartaan. Ciidankii federaalismkaa la keenay iyagu dhaawaca la gurayaa. Marka maan iska fadhinaa un, maan aamusnaana? Ma dowladda dhex ma war ka sugnaa? Waa inaan dhawaaqno Oo aan tagno oo dadkeenna federaalka jooga ee xildhibaanadii hadlaan oo xisbigeennu hadlaan oo culimaadiinkeennu hadlaan oo odayaasheennu, weliba odayaasha iyaga lama qabsanayo, dad dowlad u shaqeeya ma ah, waa inay hadlaan. Marka hadalka waxaan kusoo duuduubayaa, waad aragtaan Oromo waxa inagu hayso, waa nimanka doonaya idinka dagaal ku dhaabaad ka hadlaysaan, waa nimanka doonaya xisbigeenna inay bedelaan. Siday maanta Addis Ababa uga yidhahdaan Cabdi down, Cabdi mayagu xukumaa? Waxaa weeyaan innagaa laynaga arkay. Waxaa kaloon baaq u jeedinayaa nimanka Addis Ababa isku urursanaya ee innaga ah ee laga yaabo halkan inay 24-ka saac isku arkaan ninka dadkeenni in la laayo amarka ku bixiyey ee la yidhaahdo Jawhar la yidhaahdo, ay labada gelinba u tagaan. Kuma odhan karaan dadkanagii niyow saas ahaa amarkaagaa lagu laayay, maxaa lagu laayay, ma odhanayaan. Wuxuu leeyahay intaad idaacadaha la hadashaan waxaad tidhahdaan Liyu Boolis baa dad laayay. Waxbuu u soo yeedhinayaa, labada gelinba u yeedhinayaa. Ayaga waxaa laga yaabaa inay waxoogay ka tirsanayaan in dowladda deegaanka, waxayse ahayd intay u kaadiyaan taa qoomiyaddan kale ee inagu soo duushay markaynu meel saarno een xuduudaheenna meel saarno inay wixii kale ay ka hadlaan. Marka iyagana waxaan leeyahay Oromo Cabdi Maxamuud Cumar xil kama qaadi karto, waanu ka dagaalami taa, waan ka dagaalamaynaa. Sharciyan ugama qaadi karaan oo sidaan anigu aaminsanahay sharciga federaalku ma dhigayo Doctor Abiy intuu tago inuu yidhaha Cabdi Maxamuud Cumar oo xil baan kaa qaaday, sharcigu ma dhigayo. Hadday sharci darre nagu soo farageliyaanna dee waxaynu nahay dadkii Itoobiya weligeed badacayda qaban jiray baynu nahay, waan ka dagaalamaynaa taa. Markaa nimanka Addis Ababa joogow, karaamadu yayna idinka lumin, karaamadu yayna idinka lumin. Intaad soo noqotaan markaynu Oromo kala baxno ka hadla waxaad ka hadlaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Xabiib oo ka mid ahaa marti sharafka shirka ka soo qayb gashay. Haddana waxaan u yeerayaa saaxiibkay Mukhtaar Ismaaciil inuu ku soo dhowaado.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin marti sharafka meesha isugu timid, rag iyo dumarba. Intaa markaan ka gudbo, baaqa aan halkan ka jeedinaynaa waxaa weeye mar waa fariin aan u dirayno ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo baroordiiq aan ugu nimid dadka iyagii la laayay ee xaqdarrada lagu laayay ee weerarka argagixisanimo ee bahalnimo ay ku soo qaadeen qoomiyadda Oromiya, iyaga oo xidhan shaatigii dowladda oo dhar military ku labisan inay soo weeraraan dad shacab ah oo birmageyda ah oo caruur iyo haween iyo cid walba oo shaqadeeda maalinimo qabsanaysa ahayd oon wax hub ah haysanin, oo dadkaasna ay hubkoodii iyo waxay haysan lahayn, waxay wax iskaga difaaci lahayn ay ka ururiyeen ciidamo matalaya dowladda federaalka ah ahna Oromiyo iyaga garabka saaraya. Aad waxaan uga xunnahay qof kasta oo meesha ku geeriyooday oo tacsi tiiraanyala halkan waxaan uga diraynaa, annaguna aan isaga diraynaa dadkii meeshaas ku baaba'ay ee lagu laayay ee xaqdarrada lagu laayay. Ta kale ee meesha taalla waxay tahay annagu waxaan nahay qoomiyadda beesha Geri Kombe ee North America. Waxaanu baaq dheer oo qayladhaan ah halkan uga diraynaa madaxweynaheenna Cabdi Maxamed Cumar oon leenahay ma geyno sida maanta naloo geelayo. Meel kasta oo aanu degannahay annagu waxaanu ku suntannahay ama aanu nahay, meel kasta oon degannahay waxaanu nahay ama aan ku suntannahay, Kenya aan deganaano, Etoobiya aan deganaano ama Soomaaliya aan deganaano, waxaan nahay dad nabadda runta ah ku suntan, marnaba aan ahayn dad colaadeed, marnaba aan ahayn dad mataqaanaa dhibaato geysta. Laakiin haddii ay fursan weydo waa khasab oyna hori weyda annaga dagaalku. Laakiin annagu ciddaanu dhabarka ku hayno, ciddaanu dhabarka ku hayno ee aanu calankeeda hadhsanaynaa eenu hoos joognaa waa dowladda federaalka ah oonu ku abtirsano dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo calankeedu halkaa ka muuqdo oonu taageero u nahay.
Haddii qabiil iyo qowmiyad la isu daayo, hadda annagu qabiil baanu nahay, laakiin qowmiyad dhan oo Oromo la dhahaa nagu soo duushay, ilaa haddana wax war ka geystay iyo wax arrin ka soo saaray midna ma jiro. Hadday noqoto wasiiradii, hadday noqoto madaxweynihii, hadday noqoto cid kale oo kasta, waa maya. Balse annagu waxaan baaq u diraynaa madaxweynaheenna, waxaan mar kale baaq kale u diraynaa ra'iisul wasaaraha. Baaq annagaas oo ku aadan oo saldhiggiisu yahay ha la soo dhex galo nabad, nabad baan u baahannahay. Shalay nabad baanu ahayn, maantana nabad baan u baahannahay. Colaadana way daba dheeraatay. Waad maqlayseen inta qof la tirinayay ku dhimatay, inta cid ku barakacday, inta gurya lagu gubay. Marna annagu taa ma geyno, mana rabno. Hadalka anoo badinin waxaan leeyahay, annagu Etoobiyaan baan nahay, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaanu degannahay, Etoobiyadana aan nahay baanu aaminsannahay, xaqa aanu leenahay baan u baahannahay. Waa in la keeno oo la helo xal waara oo laga gaadho shacabkan meesha lagu laynayo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa markii nin loo socdo nimanyaal baa loo sii maraa. Annagu weligaygaba derbi baan ahayn meesha ka dhisnaayo Soomaalida u dhisnaa. De maanta hadday Oromo isu soo bahaysato oo qolo walba ay timaado, dee berri qabiil kastay gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay, haddii suldaamo lalahaa, haddii boqorro lalahaa, haddii garaada lalahaa, weli ma hayno qabiil Soomaaliyeed oo ka hadlay oo ka dhiidhiyey dhibaatada annaga nalagu hayo. Deegaanku wuu ina kulmiyaa. Maadaama ina kulmiya, waxaan leenahay ragow, waxaa la yidhi bowda rag maalinba mid baa qaawan. Macnaha mahmaahdaas ay xambaarsan tahay waxaa weeye maalin walba nin baa la laynayaa. Marka maanta anugu haddaan garab kaa waayo, dee berri iga sugi maysid, taasaan been ahayn. Marka annagu dowladnimadanada dowlad deegaanka Soomaalida aanu nahay waa ku qanacsannahay, awalna taageeraan ahayn, weligana waa ahaanaynaa. Ummad waxaanu nahay boqolaal sano, kumaan kum sano deganayd kuna suntanayd, cid kasta, boqor kasta oo waddankaas soo maray uu ku ogaa nabad. Nabaddii baan u baahannahay, nabaddii baan u baahannahay, dhakhtar baan u baahannahay, caawimaad baan u baahannahay, ciidan dadkan meesha lagu laynaya qaado oo caawiya, dawaan u baahannahay. Intaasoo baaqa waxaan u diraynaa cid kasta oo mas'uuliyadda hadalkaasu uu khuseeyo oonu xambaaraynaa, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xukuma dalka hadda aan joogno meel si kastaba ha u xukumee, Abiy Axmed, kaasoo ah qofka keli ah ee maanta ficil iyo tallaabo iyo fariinba ka gudbin kara inaan dadkaas wax dambe oo dhiba loo geysanin. Sababta cidda nagu soo duushay cid kale ma aha, waa isaga qoysku ka dhashay iyo qabiilku ka dhashay iyo qowmiyaddu ka dhashay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jaaliyadda North America ee Geri Kombe anigoo matalaya iyo intii ugu horreysay matalaysa marshaft meesha isugu timid, meel kastaba ha ka soo jeedaan, iyo annaga anoo ku hadlaya magaca qoyska Geri Kombe, waxaan leeyahay magayna waxaana lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ficil, tallaabo iyo fariin intaba waa u baahannahay. Waxaan uga baahannahay dowlad deegaanka, qabiilaadka dega meesha iyo dowladda federaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mukhtaar, aad baa u mahadsan tahay. Fadlan qofkii raba inuu biyo cabitaan iyo cabo, biyo way yaalaan gadaal iyo xaggan, marka feel free. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad Naasir oo mataqaanaa af Amxaariga noogu jeedin doono fariinta ay xambaarsan tahay kulankeenna maanta. Sawirada aa aragtaan waa waxyaalihii ka dhacay meelaha hadda aynu maanta ka hadleyno. Marka fariinteenna waxaynu ku gudbinaynaa af Amxaari, waxaana noo gudbinayaa Naasir, inkastoo 20 sano uu jooga halkani, laakiin Amxaariga weli muusan iloobin. Soo dhawow.
Waad mahadsantihiin ውድ እህትና ወንድሞች፣ በዛሬው ዕለት እዚህ ተገኝተን በሀገራችን ያለውን ችግሮች መፍትሄ ለመፈለግ ወይንም በላይ ያሉትን የፌዴራል መንግስት ወይም የክልል ቢሆን ያለንን ሀሳብ እዚህ ለመግለጽ እንወዳለን። በነገራችን ላይ መሰበስበው ይሄ ሁሉ ሰው የተናገረውን ሀሳብ ስለሆነ በአንድ አቅም ለማስቀመጥ እሞክራለሁ። ዓላማችን ምንድን ነው? ሰው በጦርነት አልቋል። በተለይ ገሬ የሚባለው እዛ ጅጅጋ አካባቢ የሚኖሩት ከኦሮሞ ጋር በጦርነት ላይ አልቋል። ምክንያቱም ይሄ ፊት ለፊታቸው ያለው ሊገልጽልን ይችላል። እንደምታዩት ወታደሮች ከክፍለ ሀገር ከክፍለ ሀገር ከክፍለ ሀገር እየመጡ አንድ ጎሰሰብ ገሬ የሚባልን ለመጉዳት እየተዘጋጁ ነው። ያለን መልእክት ለፌዴራል መንግስት ቢኖር አንድ፣ በተቻላቸው መጠን ቶሎ ብለው ይሄንን መፍትሄ እንዲፈልጉ በትህትና እንጠይቃለን። ሁለት፣ የሶማሌ ክልል በራሱ ኃላፊነቱ እሱ ኃላፊ ስለሆነ፣ አገሩና ህዝቡ የሱ ስለሆነ ዋስትናውን መውሰድ አለበት። ሶስት፣ የኦሮሞ ክልል የሚያደርጋቸውን ድርጅቶች ቢያቆም ይሻላል። እኛ ሰላም ነው የምንፈልገው። እሱ ካልተገኘ የምታገኘውን እንገናኛለን። እና ሀሳቡን በአንድ አቀጽ ለመሰብሰብ ሞክሬ ነበር። አማርኛም ከተናገርኩ ወደ 30 ዓመት ሆኖኛል። ምናልባት ትንሽ ከተሳሳትኩ ይቅርታ አድርጉልኝ እላለሁ። ከዛ ባሻገር ዞሮ ዞሮ መግቢያው ጭራሮ wuxuu yidhi ምን አለች ደግሞ ስራም አልሰራ ምናምን እያት ማጣትን አለ። ቄሱ ደግሞ ምን አለ? በላኑ ጠጣኑ ከእንጀራውን ከወጡ እግዚአብሔር ይስጥልኝ ከመሶቡ አይጡ። እንደዚህ ለማለት አልፈለኩም ነበር፣ ግን ያሳሰበኝ ነገር ቢኖር አገሩ የአንድ ነው፣ ህዝቡ የአንድ አገር ነው። ሰላምታ በጣም ጥሩ ነው። ሰላምታውን አብረን ብንገዛው ይሻላል። ጦርነት መፍትሄ የለውም። ካልተገኘ ምንፈልገው እንግዳውስ ያስገደደን እና ዋለን መጨረሻውን። አሰላሙ አለይኩም።
Aad buu ugu mahadsan yahay Naasir Madmadow. Allah ku garanaya, kolley wuxuu sheegay garan maayo. Waxaase filayaa wax topigeena quseeya inuu ka hadlay, waana aad buu ugu mahadsan yahay, ma muusan iloobin af Amxaarigii. Marka xalfadeennii maanta waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay dhammaan, rag iyo dumarba leh, qabanqaabayaashii xafladdan inay halkan dhacdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolada miidiyada oo ayagana aad mataqaanaa si weyn uga soo qayb galay. Marka waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inta miiska fadhido iyo hablaha in halkaa ay tagaan oo sawir ay galaan. Marka xalfaddiina way noo xiran tahay. Waa mataqaana Beyt Alxuriya waa halkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.